Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Baaritaan waddadan Shariif Cali Road oo ah waddo wejigeegii koowaad aanu soo bilownay 2017-kii, miska jaamaca aanu ka soo kaxaynay. Wejigeedan labaadoo 1 kilomitir oo afar haadan ah aanu sanadkan samaynay. Aad arkaysaan maca roundaboutkeedii. Waddadan waa waddo ay u dhammaystiran yihiin dhirtii aanu ku beernay, laydhkii iftiiminta waddooyinka aanu u samaynay. Intaasoo mashruucbaa waxaa laga maalgeliyey cashuurtii dadweynaha. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa inaad xadhigga ka jartaan oo aad baarigtaan iskuulkan hoose dhexe ee xaafadda Wadajir oo ka mida iskuullada ay hirgelisay dowladda hoose ee Gabiley. Iskuulkani wuxuu ka kooban yahay afar, siddeed fasal, ofiskii, qaybtii hablaha gaarka u ahayd, garoonkii kubadda cagta oo rooga, dayrkiisii, intaasoo dhan buu isugu jiraa. Dhammaan qaybaha kala duwan waxa maalgelisay oo dhistay dowladda hoose Gabiley. Iskuulkan dadka baahiyaha gaarka ah oo aan hore u jiri jirin oo ay hirgelisay dowladda hoose Gabiley. Iskuulkani saaad arkaysaa wuxuu ka kooban yahay afar fasal, xafiiskii, istoodhkii, suuliyadii. Dhammaan waxa maalgelisay oo ka hirgelisay cashuurta dadweynaha dowladda hoose Gabiley. Kusoo dhaweynaynaa inaad noo dhagax dhigtaan oo aad noo baarigtaan waddadan cusub oo aynu halkan ka dhagax dhigi doonno, saddex waddo oo kala duwan oo laga hirgelin doono gobolka Gabiley. Waddadan aynu hadda joogno oo halkan ka bilaabi doonta waxaa la yidhaha waddada Timacadde University. Jaamacaddaannu ugu talagalnay inay dadku laba jihaba ka tegi karaan, ardayda dhiganaysa iyo dadka jaamacaddu u adeegayso. Waddo aanu ka dhisi doonno magaalada Wajaale, magaalada ganacsiyeedka, iyo waddada saddexaad oo laga hirgelinayo sayladda xoolaha. Saddexdaa waddo baynu halkan ka dhagax dhigannaa, maadaama wakhtigu inagu cidhiidhi yahay oo inaan goobaha kala tegi karayn. Markaa saddexdan waddo waa mashruuca LDF-ka ay naga taageeraan hay'adaha UNGPLG-gu.
Mudanayaal iyo marweyin, kulli maanta waa maalin weyn. Soomaalida waxay tidhahaa war indhaa dhaama. Dee waa idinku soo dhaweynaa inaad kusoo dhawaataan gobolka Gabiley, runtii caasimadiisa, idinkoo hawshaas runtii waxqabadka ah ee muhiimka ah ee maamul daadejinta ee dalkeenu u baahnaa, muhiimad badanna qaranku uu u qabay in ummaddu ay wixii xagga centraalka loo doonan lahaa in degmooyinku ay fuliyaan, oo waxbarashada, caafimaadka, baahiyaha gaarka ah oo dhan iyo waxyaabaha baahiyaha bulshada ee asalka ah in dowladaha hoose ay gacanta ku dhigaan si ay bulshada u gaadho runtii community-ga, oo iyagu maadaama ay la nool yihiin oo dadkii la joogaan inaan meel kale loo doonan. Aad iyo aad baan runtii aan ugu faraxsannahay. Idinkana tiim ahaan, wasiiradiina iyo runtii agaasimaha guud iyo tiimo ka socdana, waxaan isku soo dhaweynaynaa gobolkan.
Waa adeegyada iyo horumarka gobollada iyo degmooyinka ka socda inaan u kuurgallo, wax ka ogaano, maadaama uu sanadkii gabagabo ama dhammaad uu ku dhow yahay, wixii bulshada loo qabtay inaanu soo aragno, hadday maayar noqoto iyo hadday gobol noqoto, annagoo tiimka iyagana adeegyada kala duwan runtii ee ka mas'uulka ah dowladdii dhexe. Marka taasun baanu kormeerku daaran yahay. Waan hambalyeynayaa, waanan bogaadinayaa maamulka degmada Maxamed Aamiin hogaaminayo. Runtii waxa fiican ay ka soo qabteen, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka iyo runtii de mashaaricaha horumarka ee xagga infrastructure-kaba. Runtii Gabiiley waa aad iyo aad bay runtii noo qancisay, aad iyo aadna waan idinku bogaadinayaa, waana intaasoo runtii looga soo dhowaado.
Sidaa uu noo sheegay guddoomiyuhu, runtii kormeerkayagan iyo socodkaygan wuxuu ahaa inaanu qiimeyno mashaariicihii kala duwanaa ee project ama mashruuca JPLG ee sanadkaa dhammaanaya 2022, waxyaabihii uga qabsoomay guud ahaan degmooyinka dalka ee loo qorsheeyey, intii fushay iyo intaan fulin, iyo caqabadaha ay kala kulmeen intii mashruucaasi socday. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahad celinayaa oon aada iyo aada ugu hambalyeynayaa isku duubnaanta iyo wadajirka iyo qorshaha dhamayska tiran ee ay muujiyeen golaha deegaanka degmada Gabiley oo ugu horeeyo maayarku, oo xeer number 77 ay ku caddahay in la sameeyo marka laga yimaado dugsiyada maamulkooda la garanayo in la gaadhsiiyo guddiyada waxbarashada ee heer degmo. Waxaa sharaf noo ah wasaarad ahaan inaanu halkan ku hayno
Runtii meelihii aanu soo marnay, qolo waliba dee level bay maraysay maamul daadejinta iyo dowladdeeda hoose awooddeedu sida ay u shaqaynayso. Waxaanu markhaati ka wada nahay in Gabiley ay ku jirto degmooyinka ugu horreeya ee mashruuca maamul daadejinta xagga hore kaga jira, haddaanay ta koowaad ba ahayn. Qiimayntii way noo dambaysaa, waxaanaanu ku hadlaynaa waa araarun, laakiin mashruuca iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo hoggaankiisa ayaa iyo wasaaradaha qaybta ka ahbaa qorshe ayaa muxuu ahaye qiimaynta samayn doona finalka. Laakiin intaanu arkayno waxay ku jirtaa Gabiley meelaha runtii sida weyn noo soo jiiyey ee noo qanciyey dhan walba. Runtii waxaanu anigu aaminsanahay Gabiley in hawl badanina ka socoto, hadalkuna uu aada u yaryahay, degmooyinka kalena ay mudan tahay inay ku daydaan. Waxaa ii muuqda inuu qorshe wanaagsani jiro. Qorshayaashii aan arkayey, qorshe runtii dhan walba ka hufan oo qofka qoray iyo cidda ka shaqaynaysaaba ay garanayso waxa ay qabanayso.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.